الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي في الله، مرحبا بكم. Dhammaan asxaabta iyo muslimiinta meel walbay joogaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii la magac baxay Taxanaha Dhaqangelinta Axkaamta Beyca. In sha Allahu maanta, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, waxaan u fadhinnaa xalqadii labaad kana mid ah barnaamijkii Taxanaha Dhaqangelinta Axkaamta Beyca. Xalqadii hore waxaan soo qaadannay mafhuumka ama qeexidda tacriifka beyca, inta qeybuu noqonaya, inta suuro ka soo baxaysa iyo tadbiiqeedii waad soo daawateen ayaan filaya insha Allah. Maanta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, xalqadan labaad waxaan kaga hadlaynaa afar qodob. Qodobka koowaad waa xukmulbeyc, beycu xukunkiisa muxuu yahay? Qodobka labaad, mashruuciyat lbeyc. Qodobka saddexaad, xikmat lbeyc, xikmatu mashruuciyati lbeyc, beyca maxaa loo jideeyey? Markaan ka hadalna mashruuciyada adilada ku soo aroortay, xikmada Allah subxaana wa tacaala uu u jideeyey beyca maxay tahay? Qodobka afaraad uguna dambeeyo wuxuu noqon doonaa aadaabu lbeyc, aadaabta laga rabo qofka baa'ica iyo mushtariga markay tacaamulayaan, aadaabta laga rabo inay ilaaliyaan maxaa ka mid ah? Qayb ayaan ka qaadan doonaa, lama wada koobi karo. Marka haddaan ku hormaro qaybta u hore ee xukmulbeyc, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Maxamed Cabdulaahi in uu inoo faahfaahiyo si kooban beyca xukunkiisu muxuu yahay. Tafadal, sheekh.
Shukran, baarak Allahu fiik wjazaak Allahu khayr, Cabdallah. Alxamdu lilahi wsalaatu wassalaam cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacdu. Su-aasha iyo jawaabtu inay isla ekaadaan baa fiican. Siday su-aashu u gaaban tahay, jawaabtuna inay u gaabnaato. Xukmulbeyc markaan ka hadlayno, wuxuu noqonayaa xukunkiisa axkaamta markii la fiiriyo jaa-is buu noqonayaa. Xukmulbeyc waxaan leenahay waa jaa-izun, dalla calayhi alkitaab wasunna walijmaac, intaba way tusinayaan. Kitaabka Allah tusinayo inuu jaa-is yaho bannaan yahay, sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa tusinayso, ijmaaca muslimiintana wuu tusinayaa. Jaa-isna waxaa la yidhaahdaa wax aan waajib iyo farad kugu ahayn oo aad samayn karto, aadna ka tegi karto. Saa darteed qofka muslimka ah ama qofka bani aadamka ah bayca wuu samayn karaa, wuuna iskaga tegi karaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wax xaraja ma uusan yeelin, oo waxaana looga dhigay wax aynu samayn karno markaan doonno, markaan doonnona aan ka tegi karno. Marka kaasi waxaa la yidhaahdaa jaa'is. Labada dhinacba way ku bannaan tahay, samayn iyo samayn la'aanba. Intaasaan kusoo koobayaa xukmulbayc. Baaraka Allaahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekh Maxamed Cabdulaahi ayuu ahaa oo inoo faahfaahiyey xukmu lbeyc, wuxuuna sheegay sheekha inuu tusiyey kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska intaba. Haddana insha Allahu waxaan u wareegeynaa Sheekh Garaad Abumanaal inuu inoo faahfaahiyo kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca qaabkay u tusiyeen beyca banaanidiisa ama mashruuciyadiisa, qaabkuu Allah subxaana wa tacaala uu u baneeyey, adilada tusinayso. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismi llah, alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli istafaa, amaa bacdu. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Sheekh Cabdalla, baarak Allah fiik. Haddaan guda galo mashruuciyada beyca, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu jideeyey in wax la kala gato waxaa tusinhayo kitaabka iyo sunnada iyo qiyaaska iyo ijmaaca ummadda. Usuusha ay shareecada ku taagan tahay ee ummadda islaamka isku waafaqday ee wax muran aan ka jirin waxaa u waaweyn oo ah kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Walow qiyaaska qolyaba waxaa ka sheegaane, laakiin waa adila muttafaqa loo yaqaana.
Kitaabka waxaa tusinhayo Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Suurat Albaqara: wa axala Allahu albayca waxarama ariba. Ilaahay wuxuu xalaaleeyey beeca in wax la kala gato, waxaa weeye ribana wuu xarimay. Marka taas aayadda ayaa waxay tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeca inuu noo baneeyey oo wa axala Allaahu albeyca, macnaa xilli ayaa loo isticmaalay inuu bannaan yahay oo marka waxaa weeye uu mashruuc yahay ayay marka aayadda tusinaysaa. Aayaddaas beijkii labaad ee ku xigay aayadda dheereyd oo aayadda Qur-aanka ugu dheereyd oo deynta faahfaahisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii aayadda deynta uu marka waxaa weeye uu kaga hadlay axkaamteedii kadib, wuxuu ku sheegay aayaddaas dhexdeeda: wa ashhiduu idaa tabaayactum. Haddaad wax kala gadanaysaan, waxaa weeye makhraati geliya oo qof makhraati ah oo makhraati inii kala ah labada qof ee wax kala gadanaysa ama deynta kala qaadanayso, waxaa weeye makhraati samaysta dadka deynta kala qaadanaya, ilaan deyntiina beecay ka mid tahay, waxaa la kala gadan bay ka mid tahay. Marka idaa tabaayactum baa layidhi, marka lafd albeyc toosay marka u sheegtay. Aayaadka Qur-aanka ee tilmaamahayo aad bay u fara badan yihiin. Sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa tusinayso xadiidkii uu warinayay Ibnu Maajah iyo keyrkii min xadiidi Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal lla alay slam: inama albaycu can taraadi. Beeca wuxuu un ahaaday oo uu yahay weye beeca waxaa weeye raalli ahaasho iyo dadka inay marka waxaweye iska raalli noqdaan oo nin walba wuxuu raalli ku yahay uu qaato, wax ku kala gato. Xadiid oo saxiixa waa, Ibnu Maajah baana soo saaray. Wakadalika sunnada Nabiga sala Allahu alay wasalam, xadiidka fi saxiixayn, xadiidka fi saxiix waxaa ku sugan Nabiga sal ly slam inuu yidhi: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada qof ee wax kala gadanayso waxay ku dheehan yihiin inta ay isla joogaan, khiyaar bay ku dheehan yihiin. Laba wax kala gadanaysaa la sheegay. Marka sunnada Nabiga sal lay slam way fara badantay inta kusoo aroortay oo abwaab badan bay marka waxaa weye u caqiday oo marka waxaa weye kutubta lagu soo saaray dawaaweynta Islaamka. Waxaa kaloo tusinhaya beyca ijmaaca, ummadda way ku ijmacday. Ajmaca almuslimuuna calaa jawaasihi, beyca inuu bannaan yahay ayay muslimiinta ku ijmaaceen. Ijmaacana waxaa soo raray Xaafid ibn Xajar fi Fatx Albaari iyo keyrkiiba. Waxa waa masale aan ishkaal ku jirin oo aad iskaga cad. Waxaa kaloo ku sugan beyca inuu bannaan yahay ama mashruuciyadiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo jideeyey qiyaaska. Qiyaaska wuxuu keensanayaa xaajada insaanka mar walbo inuu insaanka baahan yahay, maadaama sifa oo khaas lahu ay tahay sidiisaba faqriga iyo baahida maadaama ay laazimayso, wuxuu keensanayaa marka qofka kale gacantiisa waxaa ku jiro inuu u baahdo. Saa daraaddeed insaanka wuxuu u baahan yahay ma heli karo ilaa dariiq wax kala gadasho ah haddii wuxuu rabo, ama waxaa weeye wixii aan ka ahayn waxaa weeye qofka in qofka uu kale uu u naxariisto iska siiyo oo hadiye iyo wixii ku saabsan, ama waxaa weeye tafadul waxaan ahayn. Waxaad u baahan tahay waa inaad marka waxaa weeye aad soo bedelato way bedelkiisa aad hesho. Haddaabadan aan dariiqa hadiye iyo waxaa weeye nooc kale aad ku helayn, inaad gadato ayay marka waxaa weeye ay keensanaysaa. Saa daraaddeed maadaama xaajada iyo danta mar walba qofka kale ee walaalkii wuxuu hayo u baahan yahay, qiyaaska marka wuxuu keensanayaa shayga isaga inuu bannaanaado. Adiladana marka waxaa weeye tusisay oo adiladii aan soo sheegnay baaba kaga horreysay. Marka usuusha Islaamka saasay u bannaysay waxaa weeye ama tusinaysaa mashruuciyada qiyaaska, maaragtay mashruuciyada beyca waxaa bannaynhayo. Intaas ayaan kaga gaabsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Garaad jazaahu Allahu khayran, si fiican ayuu u faahfaahiyey mas'alada ku saabsan mashruuciyada beyca. Haddana waxaan u gudbaynaa qeybtii saddexaad, waxaana kusoo dhoweynayaa Sheekh Maxamed Cabdulaahi mar labaad inuu inoo faahfaahiyo xikmada Allah subxaana wa tacaala uu u jideeyey beyca. Xugun iyo xikmana way kala yihiin, marka xikmada inuu noo yar taabto ayaan si kooban jeclaan lahaa, insha Allah.
Shukran, baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdallah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacdu. Xikmaddu waxaa laga wadaa shay walba meeshuu ku habboonaa in la dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka xikmad buu leeyahay oo.
Oo Alla subxaanahu watacaala mar kasto shay walbo meeshii uu munaasabka u ahaa buu Ilaahay dhigay subxaanahu watacaala. Wax cabath la yidhaahdaana kasoo horjeedo, hamajiyo oo shay walba meeshii loogu talagalay inaan la dhigin oo la dhiga shayba meeshii loogu talagalay meelaan ahayn. Idan xikmadda iyada ah Ilaahay subxaanahu watacaala waxay ku dureersatay ee keentay in bayca la banneeyo. Xikmadda ku jirtana waxay noqon, haddaan sii faahfaahino, sidaan ognahay lacagta iyo badeecada iyo waxa bini aadamka u isticmaaloo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala aadamaha uu u kala qaybiyey. Qaar baa lacag haysto, qaar baa badeeco haysto, qaar baa dhul iyo guryo haysto, qaar baa beere iyo wixii la mida haysto. Ilaahay subxaanahu watacaala aadamihii sidaa ayuu wax ugu kala qaybiyey. Mar haddii bini aadamkii badankooda wixii adduunkao dhan aan la isugu darin, laakiin qof walbo qayb ka mida adduunkii la siiyey, waxaa la ogyahay caqliyan iyo daruuraba qofkan basharkee bini aadamka, maadaama baahano uu yahay oo sifadaa uu qaba faqriga ah, inuu u baahan yahay qofkan kale gacantiisa waxa ku jiro. Haddii adigu dhar cawradaada aad ku asturta aad u baahan tahay, isla markaana lacag gacantaada ay ku jirto, qofka dharka haystaana ay adag tahay free inuu kugu siiyo, waxaa laasima marka in la jideeyo sidii adiga aad dharka ku qaadan lahayd, qofkaana aan maynis iyo khasaare loo gelinin oo isagana uu badiil u heli lahaa. Waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala marka jideeyey in meeshii mubaadala ay dhacdo, sidaan horey usoo tacriifinay oo baycu macnihiisuba ahaa iyo qeexitaankiisa mubaadalatu maalin bimaalin calaa wajhin mashruuc. Markaan soo gaabino taa, mar hadday imaatay, Ilaahay subxaanahu watacaala dadka inuu ka kor yeelo xarajkii dhibaatada, waxau noo jideeyey inaan danaheenna aan gaarno oo qof walba qofkan kale wuxuu haysto inuu kaga bedesho oo uu kaga gato. Hadday sidaa ahaan lahayn, haddee dhib badan baa imaan lahaa, noloshu way xirmi lahayd, wax badan baa kharimi lahaa. Qof walba waxaygaan haysanaya hadduu dhaho, kan cuntada haysta cuntadii hadduu ceshado, kan lacagta muu cuneyna wuu dhiman lahaa. Xikmadaasaa xikmadda marka lasoo aruuriyo waa intaas: si shayga saaxiibka gacantiisa ku jiro aad u heli lahayd, insaankaa shaygaa iskalena khasaare uunu geli lahayn oo bedel uu u heli lahaa. Xikmadda ka dambaysa Ilaahi subxaana watacaala u jideeyey waa noocaas. Intaasaan kusoo koobi karnaa mowduuca xikmada beeca loo jideeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Taasina waxay ahayd qeybtii saddexaad oo ku saabsaneed xikmada loo jideeyey beyca. Haddana waxaan u gudbaynaa biidni illaah qaybtii ugu dambeysay ee qaybtii afaraad, waxaana ku wareejinayaa Sheekh Garaad Mukhtaar Abumanaal inuu inoo faahfaahiyo aadaabta beyca, maadaama xukunkii iyo mashruuciyadii iyo xikmadii ay naga soo dhammaatay, inuu nagu soo gunaanado ama noogu soo gabagabeeyey barnaamijka aadaabta beyca laga rabo labada qofee wax kala gadanayo. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli istafa, ama bacd. Aadaabta uu islaamka uu jideeyey beeca way fara badan tahay. Afar qodob baan kaga gaabsan doonaa. Qodobka koobaad ee ugu horeeyo waa in qofka uu muqaalaad ku samaynin shayga uu iibinhayo faa'iidadiisa. Muqaalaad waxaa laga yaabaa inaad sicirka zaa'id ka dhigin oo shaygan qiimahaad ku soo gaday laba jibaarkiisa ama saddex jibaarkiisa aad ku iibin, ayaday kuu bannaan tahay inaad lacag badan saarato ood faa'iido badan saarato, laakiin haddana waxaa weeye inaad ku xadgudubtood muqaalaad ku samayso oo sicirkiisa aad marka waxaa weeye aad u badiso, waxaa weeye arrin aan ku wanaagsanayn way. Bal fuqahada waxay geliyaan nooc khayaano ka mid a inuu galayo baabka iyada eh. Waxaa kaloo ka mid a aadaabta beyca qofka inuu run sheego, sidqulmucaamala. Markuu shay ka ganacsanayo, in aad shaygan aad ka ganacsanaysa aad ka run sheegto oo wasfiga uu leeyahay aad tilmaamto ee xaqiiqiga uu ku sifaysay, adigoo been ka sheegayn. Marada hadday tahay mara oo Chinese oo marka waxaa weeye liidata, waxaad leedahay maradan way hooseysaa, telefoonkan wuu hooseeyaa, qiimihiisi baanad gedi, noocii iyo wasfiguu yahay, tayadiisa waa inaa. Laakiin haddaad mara Chinese aad Jabani ugu marka waxaa weye ugu xisaabto, Ama waxa weeye shay qiimihiisa u sarreeya aad ugu xisaabtood noocaas ooga dhigto aad u ekeysiiso. Taas marka waxa weeye waxaan ka soo hadlaynay qodob koowaad ayay iyadana geli. Marka waxaa la rabaa inaad run ka sheegto waxaad iibinayso, sidq waxaa weeye almucaamala. Taasna waxaa tusin Nabiga sal alla alay slam inuu yidhi xadiidka Imaam Axmed iyo keyrkii soo saareen: ina atujaara hum alfujaar. Tujaarta, dadka wax ganacsada ee wax kala gato, waxaa weeye waa faajirin wey. Fujuurkan sidiisa waxaa weeye qofka inuu daacada ka dhex baxo, yanaha uu xadgudub weyn sameeyo. Oo Nabiga sal lay slam wuxuu: iyaakum walkadiba fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Kadibka iyo beenta yaan inii kala digahayaa, beenta iniiga digahayaa, maxaa yeelay beenta faajirnimo oo daacada inaad ka baxdo ayay sabab kuu keenaysaa. Tanna marka waxaa weeye noocaas ayay ka mid tahay, oo Nabiga sal lay slam wuxuu ku tilmaamay tujaarta inay yihiin fujaar, inay yihiin dadka wax ganacsada oo wax kala gata inay fujaar yihiin wasfigaa uu siiyey. Markaasaa waxaa leeyahay Nabiga, rasuulka Ilaahayow, awalaysa qad axala Allahu albayca? Ilaahay miyuusan beeca noo banaynin inaan wax kala gadanno? See haddana ay marka waxaa weye ugu sifaysnaadeen dadkaas iyaga ee tujaarta ah ay fujaar ugu sifaysmeen? Nabiga sal lay slam wuxuu yidhi: balaa, maya ee beeca wuu bannaan yahay, laakinahum yuxadithuuna fayakdibuun wayaxlifuuna waya'thamuun. Way sheekaynayaan oo beecii dhexdiisay ka sheekaynayaan, markaasay been sheegayaan: wallaahi qiimahaas igu jooga, wallaahi qiimahaas waxaa waaye qiimahaasaan ku soo gaday, oo been eh, way been sheegayaan. Nabiga sal lay slam wuxuu yidhi haddana way dhaaranayaan, wayaxlifuuna waya'thamuun, oo qiimahaasu wallahi igu jooga. Haddii bacdalcasr hadday tahayna iyadana dembi weyn baaba ku yimid oo inaad ciqaab iyo naar ku mutaysato waxaa adilo tusinayso. Xadiidka marka Imaam Axmed baa soo saaray, waana xadiid xasan ah. Marka tujaarta wasfi Nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu siiyey inay yihiin fujaar hadday arrintan uu Nabiga sheegay ay ku sifoobaan. Marka waa halis, sidqu mucaamala lagaa baahanya marka inaad ka run sheegto shaygaad iibinayso. Lambarka saddexaad, qodobka saddexaad waxaa weeye asamaaxatu fi lmucaamala, inaad marka waxaa weeye qofka aad wax ka gadanayso waxyaalaha daciif saqiirka ee iska yar inaad iskaga cafiso, oo shayga aad gadanayso ama waxaa weeye qofku uu kaa gadanhayo inaad marka waxaa weeye wixii waxoogaa sarif loo waaye labada waxaa weeye shilin iyo 20 shilin iyo waxyaalaha saa camal inaad iska cafisood u samayso, haddaad tahay mushtari oo nin wax gadanhayo iyo haddaad baayic tahay oo nin iska iibinhaya tahayba, labadaba oo aad ku adkaanin arrintaas iyada. Maxaa tusinayo naxariistaas oo ducada min baabi ducaa Nabiga sal ly slam xadiidku ku yimid? Nabiga wuxuu yidhi: raxima Allahu rajulan samxan, qof iska cafin badan oo iska dhaafitaan badan. Goorma? Idaa baaca, markuu marka waxaa weeye shaygii iska iibinayo. Shay baad iibinaysa, waxaa weeye qofkii wixii daciif saqiirka oo 20 shilin iyo 100 shilin iyo wixii marka aad iska cafin karto baad iskaga daysi. Waida ishtaraa, markuu soo gadanayo haddana waxyaalaha saa camal uu iska cafiyaa. Waida iqtadaa bidaynihi, dayntiisa markuu raadsanayo. Qof baa dayn marka kaa qabay, waad u raadsatay, lacag 50,000 baad ku lahayd, wuxuu ku yidhi: 48,000 aan hayaa ama 49,000 baan hayaa, 1,000 shilin baa iga dhiman, ma iga sugi? Marka camal inaad iska cafisaa wanaagsan oo tirahdo: war kunkaa iska qaadee, balkan intaa haysa isii. Marka waxaa weeye waa cafiyo. Marka qofka waxaa weeye inuu uu samxiga u sameeyo xadiidkaana tusinaya. Waxaana meesha ku jirto xoolahaadi ka tag laguma laha, laakiin meesha nicmo weyn baa ku duganoo ducadii Nabiga sala Allahu aleyh wasalam baad ku guulaysan, Ilaahi subxaana wa tacaala inuu kuu naxariisto maalinta qiyaamo. Waa duco wey, min baabi ducaa wey, ikhbaar maaha, say culammada ay marka waxa weye Xaafid bin Xajar iyo keyrkiiba sheegeen. Qodobka u dambeeyan kusoo gabagabaynaya wuxuu yahay ee aadaabta ka mid ah beyca, aadaabtiisa ka mid ah waa inuu qofka ka fogaado dhaarta, walow kaana saadiqan, run baa ku sheegay. Maraad waxaa weye qiimaheeda 2,000 ku aad ku soo gaday, qofaa ku yidhi: meeqaad iga iibin? 2,500 baad iibin baa tiri. Qofkii buu kusii gorgoriyey: wallaahi anay bay qiimaha igu joogtaa inaad tiraahdo, walow runba aad sheegtida oo 2,000 iyo 2,000 anayba igu joogtaa aba tiraahid, 2,000 iga siibu ku yidhi, 2,000 anayba igu joogtaa aba tiraahide, laakiin wallaahi 2,000 bay igu joogtaa inaad tirahdo oo run sheegay hataa, waxa weeye aadaabta ka mid ma aha dhaar oo dhanba inaad ka fogaato. Walidaalika fuqahada waxay dhaheen waxaa la wanaagsan qofka inuu dhaar oo dhanba ka dheeraado markii becshira la joogo. Oo marka waxaa waaye Ilaahi subxaana wa tacaala magaciisa in lagu dheeldheelo meel kasta laskaga dhaarta maaha. Oo Ilahi subxana wa taala Qur'aanka ku le: walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum, dhaarihiinna kabdhood inaad ka dhigataan ismiga Ilaahay ood ku dhaarataan oo wallaahi Ilaahay baa saa igu, inaad mar walba aad iskaga celiso wixii oo xaaja iyo dan u baahanba aan markaa jirin, inaad marka waxaa weeye Ilaahay magaciisa meel walba aad ku soo qaado ood meeshaas iyada aad adoo waxaa weeye shay adduunye ku goosanhayo, marka waxaa weeye ma wanaagsan oo curdi iyo kabdood aad ka dhigato. Nabigeena sal ly slam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim Abu Hurayra uu warinayay wuxuu noo sheegay alxalifu Manfaqatun lisilcati mamxaqatun lilbaraka. Dhaarta waxaa weeye waxay u tahay tarwiij iyo koruqaadid iyo inay becshirada kor kugu sii qaado. Waxaa weeye buunbuunin. Qofku markuu dhaarto becshiradiisa buunbuunin bay u tahayoo shaygii markuu ku dhaarto waa laga gadan. Qofkii aan gadan rabin, wallaahi intaa bi u joogta, wuu iska gadan qofkii inuu dhaartaada ictibaari. Marka waxaa weeye buunbuunin bay u tahayoo gadashada iyo silcada waxay shaygu way kuu buunbuunin dhaarta. Laakiin maxaa meesha maca daalika haddana xasilahayo oo dhacahayo? Mamxaqatun lilbaraka. Barakadii aad shaygan aad gadata aad ka heli lahayd ayaa meeshii laga tiri. Marka haddii dhaar haddaad shaygii kusoo xerogelisay ee laakiin barakadii lagaa tiray oo barakadii meeshay ka baxday, marka iyadan waa cuquubo aad u weyn. Marka dadka muslimiinta wax iibsanaya dhaarta faraha badan inay ka daayaan oo becshiradooda ayaa aadaabta ka mid ah oo wanaagsan. Qodobada marka aad bay u fara badan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ahayd katra sadaqa. Qofka markii uu wax ganacsanayo inuu sadaqada badana uu bixiyo, oo nabigeena sal alla alay wasalam, yaa macshara tujaar ina ashaytaana walithma yaxduraani albeyc. Waxaa weeye shaydaanka iyo waxaa weeye ithmiga, dembigaba, labada waxay xaadirahayaan oo goobjoog yihiin meesha wax lagu kala gadanayo. Saa daraaddeed nabiga sal ly slam wuxuu yidhi waxaad badisaan waxaa weeye sadaqada badiya. Marka way fara badan tahay adaabta, waxaan kusoo koobi karno jalsadan kusoo koobi karno ma aha. Intaas ayaan marka waxa weye kusoo gaabsanaya. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Kaas wuxuu ahaa Sheekh Garaad Abu Manaal. Aad ayuu u mahadsan yahay sida qiimaha badan ee uu noogu soo gudbiyey aadaabta beyca. Daawada, xalqadan waxay ahayd xalqadii labaad ee barnaamijkii taxanaha dhaqangelinta axkaamta beyca. Saad hore nooga barateen, waxaan mar walba samayn jirnay tadbiiq ama maaragtay si practical ayaan usoo bandhigi jirnay wixii ku saabsan markaas u baahan in la sharxo ama la tadbiiqiyo. Laakiin xalqadan, sidaa og tahay, waxay ku saabsaneed xukunka, mashruuciyada iyo aadaabta iyo xikmada. Marka wax tadbiiq ah oo hadda nooga muuqday oo aan toos u tadbiiqinna ma jirin. Horena waan soo sheegnay in markaan wax munaasabo helno ama meel la tadbiiqin karo inaan tadbiiqinno. Tadbiiq badan waad ka dhargi doontaan insha Allah. Waxaa soo socdaa arkaantii oo u baahan in la matalo, waxaa soo socotaa shuruudii, waxyaalo badan, masaa'il badan baa soo socda iyo suwar badan oo kala duwan. Marka intaan ka gaarayno meeshii munaasibka ku ahayd bandhiga iyo tadbiiqa iyo maaragtay in la mathalo oo la suureeyo oo u baahneed, waan ku gaabsanaynaa maanta insha Allah kelimada qiimaha badan ay inoo soo jeediyeen labadaas walaalo ee culummada ka mid ah, khaasatan ragga rukniga u ah ee uu ku taagan yahay channelka Imaam Shaafici Media. Aad ay u mahadsan yihiin. Mar kale iyo barnaamijkeenna intaan kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa insha Allah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.